Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aad aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen faqriga ka saara, haddii ay akhlaaqdu xumayd akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaad le ka soo qaateen sida la sheegay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen. Runtii dee sida la sheegay wasiirkii ugu horreeyeyba in ayagu soo dhaweeyeen oo ay dejiyeen oo ay qalabeeyeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ayay la daba socdaan dadaalkaas. Waxay ku guuleysatay inay ka badbaado cudurka ragaadiyey dadka Soomaaliyeed oo ah inaan waxba la isku yeelan karin, wax kastoo la isku yeeshana inuusan cumri dheeraan, cumrigiisu aada u koobto. Kuba dar xataa rabta dowladnimadana ku dare inay dowladnimadii Soomaaliya aada ogtihiin inay muddo kooban inay ku duntay maadaama la isla wadan waayey wixii ayadu inay 25 guuradii hadda la marayaay waa waxyaabo ku cusub waaye. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oon hambalyar idhaahdo madaxda maanta joogta FPENS, madaxdii hore, aasaasayaasheedii, sidoo kale shaqaalaheeda, maamulada iyo macalimiinta iyo ardayda iskuullada hoostaga dalladda FPENS, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 25aad ee dalladda FPENS. Waxaan rabaa inaan idin muujiyo commitmentiga dowladda. Haddii Ilaahay idhaahdo inta la sheegay waa ku dadaalaynaa inay waxbarashada Soomaaliyeed inaan ahmiyad siino, way naga go-an tahay inaan siinayna. Waxaad ku garanaysaan dee hadda labadii budget een dejinay hadda xukuumaddu dejisay labadaba min 3000 oo macallin aa noogu jirta, ayadoo weliba duruufo aada u adag yihiin. Inaan dee dadaalno oo waxbarashada ku dadaalnayna, Farax Cabdiqaadir inaan keennay oon wasiir uga dhignay oon dhahnay adiga odayahow wixii aad soo aasaastay sii wad, ayaa iyada lafteeda ayaa daliil u ah. Annana insha Allah waa kusii garab taagannahay. Meelaha inaga dhimanaya la sheegay oo vocational trainingka iyo waxbarashadii hadda la sheegay ay ka mid tahay, iyo sidaan u tayeyn lahayn waxbarashadeena guud ahaan, mashquulkaas wasaaraddu way ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis aynu waqti dhow bulshadeennu ay waxbarasho fiican heli doonto. Marka hore access in loo helo waxbarashadii oo mid hadda ugu darana oo ay malaayiin arday oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadha weli ay bannaanka inaga taagan yihiin. Haddana inaan ku garab wadno inaynu farsamadii iyo waxbarashadii farsamo inaynu iyadana xoog saarno ayaan rajaynaya. War Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan Axmaaraa la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia na dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaan aadan idin tusayna. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa, Soomaali inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseenoo waxay dhahdeen waa fiicantihiina, nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahalaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabeen. Say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Marka koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageenay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wamalayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday lafti nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtaa suu u socday.
Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ee waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku kadsoon waxaan leeyahay war meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina difaac. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa u jeednaa. Dalkaas idinkaa mas-uul ka ah shacabka dalka difaaca. Waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay war waa dhunteene, ummaddiina balaayad u geliseena, soo noqda, idinkuna soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina, wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaataha ku gelinina. Intaasaan dhihi lahaa.